Dhisnaato oo waa diyaar taasi, laakiin hadda maanta markaynu Daarood ka hadlayno, kursiga ra-iisul wasaaraha iyagaa ku fadhiya. Wixii kale xaq u lahaayeen dowladda federaalka way haystaan. Maamul goboleedyada marka miiskan la isugu imanayo, maamul goboleedka Axmed Madoobe maanta intuu dhihi lahaa SSC ama Puntland hala keeno, waxaa ka fiicnay intuu diyaarad qaato sidii beriga hore uu samayn jiray, inuu Puntland tago, waqti ku bixiyo, Laascaano tago, isla mar ahaantana la soo xaajoodo hogaamiyayaasha. Kow waxaa kow ka ah oo ku jaban arrintaa iyada ah in maamul goboleedyadan maanta u doodaya inay doorashadooda qabsadaan. Hal sanaa hore loogu daray, halkaasna maxay uga qaylin waayeen? Maxaa maanta keenay inay qayliyaan?
Isla halkaas sana dowladda Soomaaliya codsatay, Soomaha?
Ha, halkaasna dowladda Soomaaliya codsatay. Maxay u qaylin waayeen kan uga qaylinayaan? Because waxay og yihiin, waxaa la nin weyni wadka dili lahaa wuu yaqaanaa. Waana arrin aad u muhiimsan weeye.
Sayidow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka hor Farmaajo uu ku lahaa xafiiska waxaad ku joogtaa sharci darro, waxaad la mid tahay nin naag uu furay oo dabcan dalaaqooyinkii ay ka dhammaadeen ka ilmo dhalaya oo ilmahaasi dabcan xarig kuma dhalan ayay la mid ahayd.
Taasaa la diidaa marka inay
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagaa maamul goboleedyada leh naag aad kala tagteen bal ka ilmo dhala oo muddo kororsi ayaan idin siiyey. Dadkii madaxweynihii kasoo horjeeda marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud shalay mayuu saxnaa uu maanta uu qalday mise maanta uu saxan yahay shalay uu qaldanaa?
Taasaan ku saxaa markaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud runtii siyaasadiisa guud waxay ku salaysan tahay halku dhigga guud uu leeyahayna waxa weeyaan Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Wallahi markay timaado waxaa la yidhi sideeda waa dareemi kartaa umalaynaya. Waxaa la yidhi nin walba nin baa ka weyn, nin walba Nin baa ka weyn baa la yidhi Soomaalida, soo ma?
Nin baa ka weyn.
Saas daraaddeed adiga weligaa ha sugin.
Siyaasadda waa lagu soo kala horeeyey.
Ha, waa lagu soo horeeyey. Weliga adiga ha sugin maalin walba inaad noqoto daweyne baa la dhahaa. Sidaadaba weliga ha sugin inaad maalin walba lagu dhaho guulaysta, guulayste mala.
Taliyaashub wuxuu yidhi haddii hal maalin aa faataxa ku heshay Qur-aan kala aqri.
Ha, faataxa maalin kuma helaysid. Dabcan taas been baa Yaasiin u bedelo ama mataqaana aan nashrax iyo mataqaana iyo waduxaadaada iska akhriso.
Ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiiska uu ka tegey lama hayo inta nidaamkan federaalka uu bilowday madaxweyne maamul goboleed oo guul ka gaaray maamul goboleedyada dagaalkooda. Marka ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtina wuu uga lumi doonaa halkan, guulna kama gaari doono dagaalka?
Waxaan uga lumaynaan ku sheegaa, Farmaajo wax istaraatiijiyada uma haysan, siyaasad ahaan istaraatiijiyad ma haysan.
Istaraatiijiyadiisu waxay ahayd Soomaa in dowlad dhexe oo xoog badan la helo.
Istaraatiijiyadiisu meeshaasay ahayd. Annaga hadda, aniga Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaan ka wadaa Farmaajo, aragtida waa qabin in madax in la helo dowlad federaal oo central ah, Oo yacni awoodooda dhan soo koobta waa la rabay, laakiin approachka yacni lagu gaarayaan ku kala duwanna.
Oo maamul goboleedyada burburisa.
Farmaajo waxaa ka luntay waxay ahayd furaha iyo muftaxa lagu furayo iyo approachka lagu gaarayo in raggaas la qabto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo tiimkiisa isku day kasta uu sameeyey.
Laakiin isku day uu sameeyey Farmaajo, Axmedow la dagaalamay, Lafta Gareen uu halkaa ku taageeray.
Isku day kasta uu sameeyey. Istaraatiijiyaddu hadday kaa khaldantahay sideedaba waa zero weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud markaa waa nin cabqari ah dhinaca siyaasadda marka loo hadlo, waa aabe siyaasadeed baan aaminsanahay anigu. Saas daraaddeed markaa
Micnaha siyaasadiisa aad ula dhacsan tahay.
Siyaasadiisa aad ula dhacsanaya. Marka waxaan aaminsanahay saas daraaddeed marka waxa weeyaan ninba nin baa kenba, geedba geed baa ka weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninba nin baa ka weyn. Haddii shalayto ay xaaladdu ahayd garoon xiro, dekad xiro, magaalada xiro, maanta waxaa jira rag kula joogaa jira oo dabcan maanta siyaasadaada kula qaybsan, isla maraantana kuwa kugu dhow ayaa laga yaabaa in laga horkeeno berito.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga ayaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha ayaad naga daawanaysaan. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa waraysi gaara oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalka, madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho oo weli ku kala aragti duwan qodobo badan oo masiiri ah, arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kalena la xiriira. Waxaan sidoo kale eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka mucaaradka waxay leeyihiin god isaga uu qotay ayay mucaaradka ku ridayaan xilligan oo madaxda maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan. Bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo shirka Muqdisho ka socda, shirkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala tageen, waxaan wax ka weydiinayaa Sayid Sheekh Xuseen oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda gudaha ah, dhowr jeer oo horena halkan igala qayb galay barnaamijyo. Sayid, waan kaga mahad celinayaa inaad nagu soo booqatay stuudiyaheena. Xaaladda dalka waad arkaysaa halka ay taagan tahay, rajada laga qabo shirkana way sii liidanaysaa oo madaxdii maamul goboleedyada weji cusub ayay la soo baxeen. Maxaa kuu muuqda marka shirka aad qiimaysay ilaa iyo hadda? Afhayeenkii madaxweynaha shalay wuu hadlay, rajuu muujiyey, laakiin dadka xog ogaalka waxay leeyihiin meesha waa lagu kala tegay.
Wallahi horta marka koowaad aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan aad dabcan igu marti qaaday stuudiyaha. Intaa kadib, wallahi horta shirkaasaan la soconnaba, shirkani wuxuu ahaa shir ka mid ah shirarka runtii ambaqaadka siyaasadeed u ah dalka, isla mar ahaantaana u ahaa mataqaanaa.
Meelo fara badan oo horumar badan lagu gaari karo. Soomaalidu sideeda waxay ku mahmaaday aan wada hadallo aan heshiino weeyaan. Shirarka noocan oo kale ah inta badan markay dhacaan qodobaa ka soo baxa, kuwaasoo inta badan lagu jiheeyo habta siyaasadda dalka. Markaa kulankan hadda u dambeeyay dhowr jeer uu baaqday. Sababuhu u baaqdana waad la socotaana, waxa weeyaan in ay jiraan diidmooyin runtii isdaba jooga oo ka imanaya hogaamiyaal ka mid a maamul goboleedyada. Saas daraaddeed markaa ugu dambeyn shirkii wuu dhacay. Horta guud ahaan shirkan si wacan uu u socday wuuna ku socdaa, laakiin waxaa iska nasiib darra ah in runtii dad mataqaanaa aan u bislayn siyaasadda, isla mar ahaantaana gacmo shisheeye ay dabada ka riixayaan, inay mar walba ay ka doodaan ama ay u doodaan, isla mar ahaantaana ay shirarka ku matalaan iyagoo matalaya dan siyaasad, dan Soomaaliyeed iyo weliba dowlad Soomaaliyeed, iyagoo oo markaa dabcan dhahaya waa matalayna waa maamul goboleedyada iyo dadka madaxda maanta waa. Saas daraaddeed markaa shirkii dabcan way jiraan didmooyin ilaa hadda ka jira, laakiin mar walba runtii xaqiiqada waxa weeyaan in mataqana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aaraadiisa iyo afkaarihiisa iyo istaraatiijiyadiisa siyaasadeedba inay tahay ta guuleysan doonto insha Allah.
Waayahay, qaabka aad u dhegeyso shirka inuusan wax caqabad jirin ayaa dabcan ummaddii u muujinaysaa. Wariyaashii ku jiray xindaabka madaxtooyada waxay soo sheegayaan in Axmed Madoobe uu gooni u istaagay oo uu leeyahay qadiyadan laga doodayo doorasho qof iyo cod ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay wadeen labadii sano aan kasoo gudubnay, oo meel kasta ay ku sheegayeen diyaar ayaan u ahay, laakiin Daarood keligii ma matali, qabiil weyn waaye, maamul goboleedyaan leeyahay oo kale. Saciid Cabdulaahi Danina ha loo yeero, SSC Khaatumana ha loo yeero, inta ka horeysa doorasho qof iyo coda lama aadi karo. Axmed Madoobe haddii uu yiri, soo lama dhihi karo waa nin ka hadlay nidaamka dowladnimada ay u dhisan tahay oo beel walba ay ilaashanayso kursigeeda? Maxaa keenay in Axmed Madoobe xilligan loo arko inuu dana shisheeye ka shaqaynayo?
Wallahi horta Axmed Madoobe keligii ma aha. Waad dareemi kartaa Lafta Gelin laftiisa cadaadis fara badan ayuu muujinayey, culaysyo fara badan iyo dibidhac fara badan oo muujinayey. Oo Muqdisho markuu hadda kasoo degayey wuxuu cadaynayey still inaanu amnigiisa aanu isku hadlayn karin, isagoo dhul Soomaaliyeed caasimadiisi iyo dowladiisiiba la jooga.
Ciidan badan buu la tegay Muqdisho.
Ciidan badan buu la tegay dabcan. Ta Axmed Madoobe marka loo hadlayo, horta arrinta ah Puntland ha la keeno, SSC na ha la keeno, waxaan qabaa inuu Axmed Madoobe 100% uu ku khaldanaa. Sababta ugu khaldan yahayna waxa weeyaan isaga maamul ayuu matalaa Jubbaland la yidhaahdo oo koonfurta Soomaaliya ku yaala. Jubbaland waxaan ka wadaa dowladda federaalka iyo Puntland waxay ku kala tageen cid walba way og tahay oo way la socotaa. Puntland runtii shacbigeeda waa dareemi kartaa, inta badan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira habda madaxweynaha meesha jooga ayaa awoodda iskale. Shacabku markaa laba u kala qaybsamaan: kuwo ka dhiidhiya tagrifalka awoodeed uu ku dhaqmayo hogaamiyuhaas iyo kuwo ku taageersan. Soomaaliya inta badan waxaa lagu yaqaanaa marka maadaama aas-aaskeena dowladnimaduba ay qabiil tahay inaynu mar walba la dhacno siyaasadan togan ama taban ama xun ama wanaagsan ee marka uu hogaamiyahaas nagu hagaajinayo. Marka Puntland shacabkeeda dowladda way taageersan yihiin, dowladnimo waa shacab Soomaaliyeed, laakiin hogaanka Puntland baad moodaa inuu yahay hogaan damac waalan ku jira, isla mar ahaantaana wax badan tabanaya. Taasi marka annaga ma dhexgelayno, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud bay u taallaa. Mana dhahayo, dhowr wareysana waa ku sheegay, waxaan idhi federaalka iyo xukuumad Puntland la yidhahdo is haysataa ma jirto, laakiin waxaa is haystaa shakhsiyaad hogaan federaal ah iyo hogaan shakhsiyaad oo Puntland federaal oo arrinta kale
Laakiin taageerayaasha dowladda waxay u arkaan Axmed Madoobe shalay markuu la socday Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la safnaayeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeedeen, dad baa u arkayay inay wadaniyiin yihiin. Maanta markii uu yiri wal Saciid Cabdulaahi Deni hala keeno, inkastoo aniga isaga khilaaf uu naga dhexeeyo, haddana waa nin Daarood ah oo siyaasadda go'aan ka gaari kara masiirka beesha loo qaadayo. Maxaa ku jaban haddii dowladdii Soomaaliyeed lagu yiri bal keena qofkii maqnaa ama labadii qof ee maqneyd keena? Soomaha Soomaaliya loo dhan yahay go'aan ha gaarto.
Horta dhibaatada jirta waxa weeyaan, horta barnaamijkan haddii uu daaroodsiisam wax la yidhahdo u jiro waa baab gooni ah, laakiin markaynu ka hadlayno dowladnimo Soomaaliyeed,
Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabiil. Soomaha qabaa'ilaad isku tegay, qof walbana kursi la siiyey ilaashanaya.
Dabcan ha ku dhisnaato. Ha ku dhisnaato oo waa diyaar taasi, laakiin hadda maanta markaynu Daarood ka hadlayno, kursiga ra-iisul wasaaraha iyagaa ku fadhiya. Wixii kale xaq u lahaayeen dowladda federaalka way haystaan. Maamul goboleedyada marka miiskan la isugu imanayo, maamul goboleedka Axmed Madoobe maanta intuu dhihi lahaa SSC ama Puntland hala keeno, waxaa ka fiicnay intuu diyaarad qaato sidii berigii hore uu samayn jiray, inuu Puntland tago, waqti ku bixiyo, Laascaano tago, isla mar ahaantana la soo xaajoodo hogaamiyayaasha. Saan la socono, horta Khaatumo meeshan kuma jirto, oo waxaan ugu jirin waxa weeyaan dee waa dareemi kartaayo federaalkan iyo istaraatiijiyadda uu u dhisan yahayba baad moodaa inaan weli soo buuxin. Marka horta Khaatumo dhinac baan u dhigaynaa. Ee waxaa jirta marka Puntland marka waxa la yidhaha Axmed Madoobe Intuu shirka ka sheegi lahaa ama uu ka dhigi lahaa qodob dabraya shirkaas inay wax ka soo baxaan, inuu isagu tago, waqtina ku bixiyo inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu meesha keeni karo, maadaama hadda saad sheegtay aad leedahay waa daarism oo Daaroodism weeyaan aad leedahay.
Daaroodism.
Waxaa la rabaa inuu isagu tago, walaalkii kusoo qanciyo. Xitaa haddii uu kusoo qancin waayo, fariinta uu meesha kula soo laabtaa la rabay. Laakiin guddi fadhiya oo wada tashi ah.
Laakiin Axmed Madoobe madaxweyne qaran ma aha. Howshaas waa howl u taala somaa madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii.
Waa u taallaa. Waa u taallaa, laakiin iyadoo ay saa tahay haddana maaha inuu faraha la galo markaa uu yidhaahdo Puntland baa maqan, Puntland la'aanteed wax lama gaari karo. In case waa laba mid, waa markaa ayada waa inuu mid sameeyo, waa inuu tago oo kusoo qanciyo ama mabaadiida ay taageersan yihiin ama diidan yihiin ama waxa diidan ama waxa taageersanaadeen inuu keeno ogolaha kula soo laabtaa la rabaa, ama haddii kale uu ka gaabsado tiisa daryeela tu kale ku daray Soomaalidu tiraada. Axmed Madoobe saad la socotid baa Jubbaland maanta, Axmed Madoobe maanta Kismaayo keliya uu gacanta ku haya. Xaqiiq marka loo hadlayo weeyaan, gobolada meelahan kale oo dhan ciddii shabaabtaa gacanta ku haysa. Gadow waad dareemi kartaa ilaa yomana haada waxay ku salaysan tahay lama yaqaan, waa meel aan meel ay joogta lama yaqaan. Saas daraaddeed markaa tiisa daryeela tu kale ku dala, waxaa rabaa Axmed Madoobe inuu marka koowaad ka hadlo dantiisa guud ee Jubbaland iyo masayriga Jubbaland ee marka dowladda federaalka la joogo. Marka waxaan u arkaa inay tahay waqti lumis iyo ila meereyso iyo howlo kale in lagu yani lagu qarinayo.
Axmed Madoobe haddii uu yidhi war meeshaan beelihii Soomaaliyeed qaabkay wax u kala qaybsadeen waa la yaqaanaa, Daarood keligii ma matali karo oo matalaad kale leeyihiin hala keeno, soo wax qurux badan maaha oo uu ka shaqaynayo in shirkii uu guulaysto oo madaxdii Soomaaliyeed saxiixoodii meesha lagu wada arko. Arrintan Khaatumo State xalay warbixinay soo saareen oo ay leeyihiin wadajirka ummadda Soomaaliyeed inaan banaanka ka joogno ma doonayn, waa in nagula daraa. Waxaynu ku doodayaan gobol iyo bar haddii ay yihiin in Galmudug gobol iyo bar ay tahay oo la aqoonsaday, maxay ku kala duwan yihiin? Doodaasna way taagan tahay iyadana.
Wallahi horta dooda Khaatumo waxa weeyaan procedure loo maray leedahay, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha. ayaa ka wada shaqeynaya.
Inkastoo ra-iisul wasaaraha dhawaan uu caddeeyey inaysan shuruudaha soo buuxin.
Ha, ka shaqaynaya, waana sababta xitaa garaadkooda markuu hadlayo uu lahaa dhul baan u baahanay. Still waxaad moodaa marka inay xayndaabkaas weli aanay soo gudbin. Marka taas doodoodu waa gooni, mana ahayn in meesha la keeno, laakiin wixii ka soo baxa uun inay Khaatumo qaadanayso waa la ogyahay, sidii wixii markii horeba dhacday ama laga dabageeyo. Intaas kadib marka waxa weeyaan Axmed Madoobe iyo Lafta Green iyo kulankan oo dhanba muhiimadiisu waxay ahayd in doorasho xoro xalaal ay dalka ka dhacdo, weliba meelaha ugu muhiimsan. Waana tallaabaan aaminsanahay inay tahay in hore loo qaaday. Qof walba marka arrinta kasoo horjeeda wuxuu caddaynaya inuu yahay tuug doonaya inuu isku caano shubo oo uu meesha sii joogo, isla mar ahaantaana aanu doonayn, aanay ka dhab ahayn dowladnimada dhabtee la rabo inay Soomaaliya ka dhaqaaqdo.
Doorasho qof iyo cod ah oo la qabanaya maxay tahay? Madaxweynihii wuxuu yidhi 2 sano Al-Shabaab aan kusoo afjaraya. Al-Shabaab weli meelihii laga qabsaday way joogaan, khatartooda waa la arkayaa. Waxaa lais leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maxay tahay waxa u muuqda khatarta jirta ee Al-Shabaab? Waan arkaynaa weli doorashada qof iyo codka ah xisbiyadii lama samaynin, shuruucdii xisbiyada lama dhammaystirin, tirakoob dadweyne lama samaynin, maamuladii gacanta kuma wada hayo madaxweynaha. Marka doorasho qof iyo cod ah oo Galmudug ka dhacda iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo keliya miyaa Soomaaliya ka dhaqan galaysa? Dad baa ku doodaya iyadana arrintaas.
Wallahi horta Soomaalida waan kala saaraynaa. Puntland hadda doorashadeeda way qabsataa, goboladan kale laakiin in magaalo madaxda sida dastuurka ku cadiyo, weliba markii hadda qabyo qoraaleedka la dhamaystirayay hadda amendment lagu sameynayay, waxaa ku caddeed in caasimadaha laga qabanayo sida Kismaayo oo kale, Muqdisho oo kale, Dhuusamareeb oo kale, Baydhabo oo kale, Jowhar ama Beledweyne oo kale laga qabanayo.
Wax ka beddelka lagu
Waxaan aaminsanahay inay tahay horumar runtii, at least in tallaabo hore loo qaaday. Dadka codaynayaana ay yihiin dad yaroo kooban, Garowe saasoo kale ay ka codaynayaan dad yaroo kooban, si dalka dhan marka doorashada ka dhacaysa ay mid u noqoto. Markaan waxaan qabaa Shabaab iyo dagaalankeeda waa socdaa, in badanna waa lagu guulaystay, hawshna way socotaa, laakiin waxaa caqabad ah in maanta cadow gudaha ah dabcan ay dowladda federaalka ay leedahay maanta ay ka tallaabsan laada.
Cadowga gudaha ma dadka madaxweynaha aragtidiisa siyaasadeed kasoo horjeeda?
Kasoo horjeeda ma aha, waa dadka yacni la doonayo inay dhidibada iyo supportka ay u noqdaan ama ay udub dhexaadka u noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu inay guulaysato, laakiin aan doonayn inay guulaystaan, inuu guulaysto, because iyagoo doonaya in hadduu guulaystay khatar ku tahay iyaga jiritaankooda.
Ma xubnaha mucaaradka ula jeeda?
Xubna Mucaaradka kow bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah maamul goboleedyada hadda sheegayno iyo madaxweynayaasha hogaaminaya oo iyagu doonaya inay dib isu caleema saaraan, isku caano shubaan, iyagoo aan marin habkii saxda ahaa ee lagu talagalay inuu qof lagu doorto.
Shirkii hadda gabagabuu taagan yahay, fashilkiina waa la dhex taagan yahay oo Axmed Madoobe shuruuddaasuu soo bandhigay. Shir xalay madaxweyne Axmed Madoobe iyo Xamse dhex maray iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidii oo kale waxba iskama bedelin. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu leeyahay November doorashaan qabsanaya. Madaxdii mucaaradka oo Sheekh Shariif ugu horeeyay waxay ku talinayaan in maamul goboleedyada doorashadooda loo ogolaado oo ay qabsadaan, oo qof sharciyad aan haysanin uusan ummadda Soomaaliyeed hogaamin.
Marka in dastuurkii lagu dhaqmo isagoo qabyo iska ahayo, khaladaad badan ay ku jireenba, oo madaxdii maamul goboleedyada doorasho ay qabsadaan, maxaa ku jaban?
Wallahi horta waxaa ku jaban waad dareemi kartaa. Qof walbana wuu ogaan karaa. Kow waxaa kow ka ah oo ku jaban arrintaa iyada ah in maamul goboleedyadan maanta u doodaya inay doorashadooda qabsadaan, hal sanaa hore loogu daray. Halkaasna maxay uga qaylin waayeen? Maxaa maanta keenay inay qayliyaan?
Isla halkaas sano dowladda Soomaaliya codsato Soomaha?
Ha, halkaasna dowladda Soomaaliya codsatay. Maxay u qaylin waayeen kan uga qaylinayaan? Because waxay og yihiin, waxaa la nin weyni wadka dili lahaa wuu yaqaanaa. Waxay og yihiin halkaas sano haddii lagu daro inaan dib usoo laabanaynin.
Madaxda maamul goboleedyada.
Madaxda maamul goboleedyada, khaasatan kuwa aynu sheegayna, madaxda oo dhan ma wada. Maamul goboleedyada waxaa jira kuwo la dhacsan barnaamijkan.
Waa Axmed Madow iyo Lafta Gareen.
Waa Axmed Madow, Lafta Gareen weeyaan. Haddii markaa maanta aanay ka faa'iidaysanin, waxay og yihiin berrito inay qurgooyo u tahay oo ay mataqaana iyaga malakumada ay u noqonayso. Marka raggaasi haddii loo fiiriyo, waa rag horta jiritaankooda u dagaalamaya. Ani maanta commenti fara badan kama bixinayo because waa rag jiritaankooda u dagaalamaya. Laakiin dowladnimo hana qaado oo qurux badan markii la doonayo waxa weeyaan waa marka madaxda maamul goboleedyada oo gafanayaal, ani madaxweyneyaal ma dhihi karo, laakiin hogaamiyayaal aan dhihi karaa.
Guddoomiyayaal.
Ama hogaamiyeyaal, barasabyaan dhihi karaa, hogaamiyeyaal iyo kooban weeyaan, iyo dowladda federaalka waa inay si toosa u wada shaqeeyaan. Isla mar ahaantaana waa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax walba dalkan ka mas'uula, hadday doorasho noqoto, hadday wax kala noqoto. Saad la socotid, dastuurkii markii amendmentiga ama qabi lagu sameynayay Wax ka beddelka, waxaa ku caddayd in dowladda federaalka ay soo magacaabayso guddi doorasho qaran, kuwaasoo qaban doona doorashooyinka maamul goboleedyada.
Wax ka beddelka.
Waana arrin aad u muhiimsan weeye.
Sayidow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka hor Farmaajo uu ku lahaa xafiiska waxaad ku joogtaa sharci darro, waxaad la mid tahay nin naag uu furay oo dabcan dalaaqooyinkii ay ka dhammaadeen ka ilmo dhalaya oo ilmahaasi dabcan xarig kuma dhalan ayay la mid ahayd.
Taasaa la diidaa marka inay meesha
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isagaa maamul goboleedyada leh naag aad kala tagteen bal ka ilmo dhala oo muddo kororsi ayaan idin siiyey. Dadkii madaxweynihii kasoo horjeeda marka waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud shalay mayuu saxnaa uu maanta uu qalday mise maanta uu saxan yahay shalay uu qaldanaa?
Taasaan ku saxaa markaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud runtii siyaasadiisa guud waxay ku salaysan tahay, halku dhigga guud uu leeyahayna waxa weeyaan Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud waa dareemi kartaa, gol daldaloolo way iman karaan, laakiin still tareenkaasi wuxuu ku socdaa iyo calanka ka dulbabanaya waxaa ku qoran Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Dowladdan Soomaaliya waa dareemi kartaa iyo Soomaaliyaba inta badan qabiil baa ina baabi'iyey oo baabi'iyey ummadeena oo laf iyo dhuux baa inaga galay. Saas daraaddeed marka waxaa jira siyaabooyin siyaasi ah oo wax lagu xallin karo. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo wax walba og in maamul goboleedyada wax walba ay ka dhammaadeen, mandatekooda u dhacay, wax walba ay dhaceen, sanad hore ugu daray. Sanadkaa wuxuu rabay inuu uga faa'iidaysto oo uu sameeyo heshiisyo gudaha ah oo dabcan madaxweyneyaashaasi iyagoo aan mucaaradkooda iyo iyagoo aanay xabad isu qori isu qaadanin ay talada ku wareejin karaan. Hadda waxaad moodaa still inay tii ay ku guuleysan waaye. Haddana wuxuu rabaa inuu haddana siiyo hal sano oo kale si marka madaxweyne goboleedyadaasi laftoodu ay u garawsadaan, because kuwa badanaa jira aan garowsanayn maanta oo intaasoo sano meesha iska fadhiya, inay garoonsadaan isla mar ahaantaana ay barxadda u baneeyaan dad kale oo markaa aan isleenahay insha Allah biidni illah maamul goboleedyada horumar way gaarsiin karaan. Marka waxaad moodaa-
Shalay haddii ay qaateen maamul goboleedyada muddo kordhintii sharci darrada ee maanta diidan in la amaano soma mudna oo sharciyadda inay ku dhaqmayaan?
Yani waxaan loo ammaani karin markaas xaqiiqdu miiska umay oolin, laakiin hadda xaqiiqdu way miiska u taalla. Waa in ay ogyihiin inaanay soo laabanaynin. Nin walbana waxaa la yidhi ninkii nin weyn wax wadka dili lahaa wuu yaqaanaa. Saas daraaddeed marka waxaan aniga aaminsanahay waxa weeyaan in maamul goboleedyada laba arrin boorta waan aaminsanahay. Hadday qabsanayaan maamul goboleedyada, waa in lagu khasbo, waa in dowladda federaalka ay doorashadooda maamusho. Taas waa qodob. Hadday diideen weeyaan in maanta mataqaanaa mabda'a iyo Sanadka inay diidaan ha waa in dowladda federaalka loo ogolaado in ay doorashooyinka u qabato.
Sanadka dheeraadka inay qaataan.
Laakiin waxa la yidhahdo anaa qabsanaya, anaa iscimamadaya, aanay meesha ka jirin. Haddiise ay ogolaadaan, oo weliba aan jecelnahay inay ogolaadaanna, waxaa waajiba in ay baneeyaan ummadda wejigooda, isla maraantana dadka la horkeena wejiyo cusub oo markaa horumar ku hagin kara.
Maxaa la gudboon marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidan ay uga tagaan magaalada Muqdisho Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo ay yidhaahdaan anaga muddo kordhin marabna, doorashaan qabanaynaa, tallaabaduu qaadi karo madaxweynaha maxay tahay?
Talaabadan qaadi karno wallaahi madaxweynaha u furan iyo dowladda federaalka waxa weeyaan inay gasho, aniga saan aaminsanahay, dagaal iyo dirar inay gasho.
Oo dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedyada.
Taasi madaxweynaha hore uga dhaarto, wuxuu yidhi dagaal diyaar uma ihi oo maamul goboleedyo.
Dagaal si kasta oo maanta xalka Soomaaliya waxa weeyaan rag badan baynu soo hadal qaadnaa. Qaarkood waxa ay dabada ka riixay waa awoodo siyaasadeed oo dabadda ah, shisheeyaa dabada ka riixay oo gacmo shisheeya kula jira. Waa dareemi kartaa maanta inaan halkan ka sheego looma baahna. Sidaas daraaddeed wadahaas ayay lacag iyo hub iyo lacag iyo wax walba ay ka soo qaadanayaan si ay mar kale meesha u joogaan iyagoo matalaya awoodaha shisheeye.
Saas daraaddeed dowladda Soomaaliya marnaba waxaanay ka baaqsanaynin inay abuurto cadow gudeed, inay abuurto oo mucaarad dadkaas ku ah, isla maaraantana la dirirto ama dagaal ay ku qaado. Ani Waxba waa mulmaya, because of waxa weeyaan dadka maanta Soomaaliyeed waa u bilsan yihiin, bisayl bay u yihiin runtii siyaasadda iyo waxa gudaha ka socda iyo waxa dibadda ka socda.
Taasi soo waqti ugama lumi karo madaxweynaha.
Maamul goboleedyada inta badan u xubsiibanaya ama ruhaantii u xagaldaacinaya shisheeyaha aragtidooda iyo interestigoodana ummadda Soomaaliyeed way ogtahay. Marka maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed bay ku hortaagan, yani maanta ummadda Soomaaliyeed baa ku garab taagan oo gadaashaada taagan oo hortaada taagan. Waan kugu kalsoonahay, hogaankaagana waan kugu kalsoonahay. Kaliya amar baan loo baahanyay dowladda federaalka ciidamadeeda in ay meel kasta ka dejin karto, si marka awoodda federaalku ay noqoto mid mar walba sarreysa oo aan maamul goboleed wax saameyn ku
Sayidow, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqti badana uga lumay dagaalkan oo maamul goboleedyada. Ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiiska uu ka tegey lama hayo inta nidaamkan federaalka uu bilowday madaxweyne maamul goboleed oo guul ka gaaray maamul goboleedyada dagaalkooda. Marka ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtina wuu uga lumi doonaa halkan, guulna kama gaari doono dagaalkan?
Waxaan uga lumaynaan ku sheegaa, Farmaajo wax istaraatiijiyada uma haysan, siyaasad ahaan istaraatiijiyad ma haysan.
Istaraatiijiyadiisu waxay ahayd Soomaa in dowlad dhexe oo xoog badan la helo.
Istaraatiijiyadiisu meeshaasay ahayd. Annaga hadda, aniga Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaan ka wadaa Farmaajo, aragtida waa qabin in madax in la helo dowlad federaal oo central ah, Oo yacni awoodooda dhan soo koobta waa la rabay, laakiin approachka yacni lagu gaarayaan ku kala duwannahay.
Oo maamul goboleedyada burburisa.
Farmaajo waxaa ka luntay waxay ahayd furaha iyo muftaxa lagu furayo iyo approachka lagu gaarayo in raggaas la qabto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo tiimkiisa isku day kasta uu sameeyey.
Laakiin isku dayuu sameeyey Farmaajo, Axmedow la dagaalamay, Lafta Gareen uu halkaa ku taageeray.
Isku day kasta uu sameeyey. Istaraatiijiyaddu hadday kaa khaldantahay sideedaba waa zero weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud markaa waa nin cabqari ah dhinaca siyaasadda marka loo hadlo, waa aabe siyaasadeed baan aaminsanahay anigu. Saas daraaddeed markaa
Micnaha siyaasadiisa aad ula dhacsan tahay.
Siyaasadiisa aad ula dhacsanaya. Marka waxaan aaminsanahay hadduu isku dayo inuu maanta maamul goboleedyo wax ka qabto oo weliba usoo jeesto isagoo maankiisa qaba, Xasan Sheekh Maxamuud kuma qaadanayso 2 bilood gudaheed inuu maamul goboleedyada dadka dhibaatada kuwa dhinac u siibo, isla marhaantana uu keensado dad u daacada deegaankooda, dalkooda, diintooda iyo shacabkooda.
Axmed Madoobe aan tusaale usoo qaadano. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dabcan isku dayo sameeyey, airportkuu xirtay Kismaayo, afarta koon uu ka xiray, doorashuu qabtay. Axmed Madoobe experience uu leeyahay ama khibrad Soomaana hanaanka doorasho uu qabsan karo, dowlad dhexna uu isaga difaaci karo.
Wallahi markay timaado waxaa la yidhi sideeda waa dareemi kartaa malaynaya. Waxaa la yidhi nin walba nin baa ka weyn, nin walba Nin baa ka weyn baa la yidhi Soomaalidu, soo ma?
Nin baa ka weyn.
Saas daraaddeed adiga weliga ha sugin.
Siyaasadda waa lagu soo kala horeeyey.
Ha, waa lagu soo horeeyey. Weliga adiga ha sugin maalin walba inaad noqoto daweyne baa la dhahaa. Sidaadaba weliga ha sugin inaad maalin walba lagu dhaho guulaysta, guulaysta mala.
Taliyaashu wuxuu yidhi haddii hal maalin aa faataxa ku heshay, Qur-aan kala aqri.
Ha, faataxa maalin kuma helisid. Dabcan taas been baa, taas been. Yaasiin u bedelo ama mataqaana aan nashrax iyo mataqaana iyo waduxaadaada iska akhriso. Yani ma jirto adduunka wadadaasaan ku soconaya aniga noloshay siyaasad ahaan maaha, runtaa fiican. Saas daraaddeed marka waxa weeyaan ninba nin baa kenba, geedba geed baa ka weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ninba nin baa ka weyn. Haddii shalayto ay xaaladdu ahayd garoon xiro, dekad xiro, magaalada xiro, maanta waxaa jira rag kula joogaa jira oo dabcan maanta siyaasadaada kula qaybsan, isla maraantana kuwa kugu dhow ayaa laga yaabaa in laga horkeeno berito. Marka siyaasaddu sideeda waxa weeyaan waa meel aan la filan karin weeyaan, meel aan la filan karin, absolutely.
Waya, ma dhihi karnaa marka shirkan hadda socda waxaa fashilinaya dowladda shisheeye oo soo dhex maraya mas-uuliyiinta qaar?
Dabcan haa, dowladda shisheeye horta Soomaaliya marnaba kama marna in ayna soo dhex galaan, nagu qooshtaan, nala qubaystaan, wax nala cunaan habeen iyo maalinba. Soomaaliya maanta waxay ka digi leedahay waa dowlado shisheeye. Haddana waxaa lagu leeyahay Dani maanta yaa wada? Dowlado shisheeye yaa wada. Habeen iyo maalinuu safar ku jiraa, safarkiisa xitaa lama yaqaan, lama arko, isagoo safraya lama arko. Waay madaxweyne maamul goboleed dowladuu la soo shiraya, Kenyadun imana waxaad arkaysaa isagoo shir ku jira, Imaaraadku isagoo shir ku jira, Qatar isagoo shir ku jira aad arkaysaa. Yacni waa wax suurtagal maaha, yani caqliga caadiga diidaya.
Laakiin wuu caddeeyey sida Dowlad madax bannaan baan u dhaqmayaa, dastuurkii maadaama la burburiyey dowlad dhexe marra wuu yidhi Saciid Cabdullaahi.
Dowladnimada Soomaaliya ayaa horta u baahan lafteeda in mandate-ka iyo dhidibada ay ku taagan tahay horta in la adkeeyo. Dowladahan, yani dowladda federaalka lafteeda, xataa Xasan Sheekh Maxamed si kastoo u shaqaynayo, still waxaan aaminsanahay dowladda federaalka inay daciifnimo weyn ay ka jirto. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeyaan baahida aynu inagu qabno. Innaga waxaynu isu hayno waxa ka badan waxaynu qabno, yani baahida aynu qabno banaanka aan ka qabno. Saas daraaddeed marka waa sababta laynagu wada talinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba. Intaa u hartay waxaan kula talin lahaa inuu qabka iyo maanka yani soo kiciyo dowladeed ee Soomaaliyeed, si markaa dowlad kastoo adduunyada ka jirta Loogu sheego ama looga dhaadhiciyo cid aan federaalka haynana waxba kala hadli karin, isla mar ahaantan xitaa ay soo celin karaan, maadaama hogaamiyayaasha maamul goboleedyadu ay yihiin maanta hogaamiyayaal. Arrintaasna Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanaya dabcan.
Waya, ugu dambeyn, dad badan oo Soomaaliyada ku daawanaya, qaar waa kugu ra'yi, qaar way kaasoo horjeedaan qaabka wax U sharaxayso.
Aad iyo aad. Waa maya, siyaasaddaa saas ah.
Fariinta ugu dambeysa aad u gudbinaysa maxay tahay?
Wallahi horta fariintan u gudbinaya waxa weeyaan, kow, anigu mar walba oo aan meeshan imaado ama meel kale aan tago ama war yani saan waraysi u bixiyo, muhiimaddeedu waxa weeyaan inaan dadka kula dardaarmo wadaninimada. Qabiil waxba ma tarayo meeshan adduunkan. Qabiil caddaan maanta waxay nooga horumar badan yihiin, Afrikanka uga horumar badan yihiin. Qabiil suma kala saarsaaraan. Nin cadaan oo maanta ku dhahaya in hebel ama qabiil qabiil baan ahay ma jirto. Saas daraaddeed horta marka koowaad waxaan dhihi lahaa da'yarta Soomaaliyeed, maadaama 80% ama 75% ay dhalinyaro yihiin, inay horta qabiilka ka waantoobaan. Taas waa qodob oo aan halkan ka dirsanay, anigu ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa mar walba dowladda federaalka ah in ummadda Soomaaliyeed ay mar walba taageeraan, waayo waxaynu maanta mansab iyo madaxa meel ka sareyso la salaaxa ma jirto.
Mana.
Waxa maanta sawir iyo image noo ah waa dowladda federaalka weeyaan. Maamul goboleed waa iska hogaamiye, waa barasab weeyaan. Dabcan waxaan rajaynaynaa insha Allah inay Soomaaliya gaari doonto waqti raggan maanta la leeyahay madashay ka baxeen iyo shir bay diideen iyo waxbay ku xireenba, in mar dhow insha Allahu madaxweynuhu magacaabi doono, magacaaw ay ku iman doonaan, kadibna laga saari doono, marna la casili doono, magacawna ay ku iman doonaan, yani in yani la magacaabo dabcan insha Allah biidn Illah. Marka waxaan dhihi lahaa ugu dambeyn dowladdeena federaalka ee Soomaaliya aan la shaqayno. Taasaa maanta xikmad inoo ah, muuqaal inoo ah, masab inoo ah, magac inoo ah, maalna inoo ah, intaba inoo ah. Marka intaasaan kusoo gabagaynaya, waa mahadsantahay. Salaam
Sayid Sheekh Xuseen, waan kaga mahad celinayaa in waraysigan aadna siisay. Dabcan wixii fikirkaaga adigoon qofna aflagaadiin qaybta commentiga waad noogu reebi kartaa. Bogga aynu ku leenahay Facebook ee Hirka Xogahana inaad naga soo raacdaan rajeynayaa. Sidoo kale qaybtan YouTube-ka subscribe dheh si aad u rogmato muuqaaladeena halkan aan kugu soo gudbino alaaba. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.